Suuqa hilibka degmada Xamarweyne oo aan u dheelmaday saakay ayaa waxaa ka muuqanaya inuusan ahayn saxmadii iyo mashquulkii lagu yaqaanay, waxaana loo sababeynayaa in maalintii labaad uusan yaalin hilibka geela. Halkan waxaa laga heli karaa oo aad loo soo buuxdhaafiyey hilibka lo'da iyo ariga, waxaase jira tiro aad u yar oo hilibka geela ah oo saqdii dhexe xalay laga keenay degmada Afgooye, sida ay Muqdisho Cable u sheegeen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada hilibka.
Hilibka yaala maanta waxaa waaye ari iyo lo. Geela wuu ku yaryahay, geel wax yara oo Afgooy laga keenayaa yaalo, saas uma badna. Marka wax yar waa halihii geel lagu isticmaali jiray Xamarweyne, saddex meel markii loo dhiga hal meel xataa ma dhama halaa maanta la keenay. Hilibka waxa sababay wax hadda saas u ballaaran ma aha. Berit waa horta waa laga heshii rabaa. Waxa sababay ugu weyn waxaa waaye suuqleyda oo geelka gadanaya iyo dolaaliinta isdagaaleen. Dolaaliintoo lacagtay qaadan jireen hana loo badiyay dhaheen, annaga marka ma badinaynaan dhahan, intaa naga qaadan jirteen naga qaada. Taasaa lagu soo kala tegay maalin hore, maalin sabtigaa lagu soo tegay suuqa.
Saameyn aad iyo aad weyn u yeelatay in oo hilibka geela dil waa aad inuu saameey suuqa dhan. Wuxuu naqaya min firaaqo, shaqo la'aan, dadweynihii maqaayadihii gadanaya, dadkii hilbaha sii qaadanaya, aad culeys aad ayaan dareemay. Culeyskaasna waxaa sabab u ah dalaalka xoolaha oo dalaalaya. Micnaha wax khilaafku wuxuu ahaa hasha geela markii hore 200 ayuu ka qaadan jiray, hadda wuxuu yidhi hanoola badiyo iyo ma badi karna, saas lagu kala tegay. Marka beriga isniina ayaa mar labaad haddana la kulmaa, mar labaad dii la kulma beri wax soo baxay aan rajaynaa in uu hawsha dib u bilaabato berito la rajaynaa haddii maanta la heshiiyo.
Kiiladii hilibka geela ayaa waxaa la siisanayaa maanta $6 ilaa iyo $7 inta u dhexeysa, waxaana markii hore la kala siisan jiray kiiladii hilibka geela $4 oo keliya.
Geela marka wuu qaali, $4 la gedi jiray, maanta wuxuu marayaa $6. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka iyo bulshada rayidka dhammaan intii oo faragelin karto inay dalaaliinta iyo ganacsatada ay heshiisiyaan si geelkiina meeshii oo uu soo noqdo beeciisa, asigoo geel asalba qaali ahay haddana dalaaliinta waxay sameeyeen lacagtii dalaaliinta ay sii kordhiyeen. Geelii asigoo lacagta lagu kordhiyey, haddana dalaaliinta waxay sameynayeen lacagtii ay kordhinayaan. Marka ninkii wax gadanayay wuu iska dhaafaa, marka geela ma soo gadanayo. Shacabkiina subaxii hilib ay kaa rabaan.
Hilibka geela oo muddo 2 cishaa laga waayay kawaanada caasimadda ayaa saameyn ku yeeshtay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Soomaalida inta badan hilib geela isticmaalaan, hilib geelana qaali oo noqdo shalay maanta. Waxaan rajeynaynaa in biri wixii ka dambeeya inaa hilib geela la keeno, kawaanada la furo.
Hilibka geela waa hilibka ugu badan ay isticmaalaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana soo noqnoqotay in siyaabo kala duwan hilibka looga waayo Muqdisho, taasi oo saameynteeda aad loo dareemayo. Nasteexa Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.